Aaminsanahay danta Gadabuursi Israa'iil hadday gasho waan galaynaa. Israa'iil soomaha Yuhuudo Carabtaa nacdi iyo waxaasoo lagama sheekeeyo. Talaafiif hadday danteedu gasho, wallahi miiskaan la fadhiisanaynaa. Talaafiif danteedaan kala hadlaynaa. Waa adduunyada, waa interest. Waxaan u baahanay inaynu badbaadino. Ay inii dhiseen been ah inay SNM u soo dagaalantay dalka iyo dalka oy xaq u leedahay inay dowladnimo noqoto oo la aqoonsado. Dee taasi waa been, waxba kama jiraan. Somali National Movement waxay u dagaalantay inay Maxamed Siyaad Barre xilka ka tuurto. Waad ku guulaysateen, jabhad baad ahaydeen. Sida ay nimankii Tigreeg ahaaba ay uga tuureen xilka jabhaddii meesha haysatay, maxaad Soomaali u maamuli weydeen? Waa aad madaxweynaha Soomaaliya u noqon weydeen? Waa caasimadda Hargeysa aad uga dhigi weydeen? Waay qolooyinkiina USC ee Hawiyaha iyo qolooyinkiina Nisaaq ahaa ee jabhadaha aad u midoobi weydeen oo dowladnimadii Soomaaliya halkuunaga sii wadi weydeen, oo wixii aad Siyaad Barre ku diideen wax ka fiican aad u samayn weydeen? No, maad samayn. Wiilka Boorama jooga ee Gadabuursi, wiilka gobolka Awdal jooga ee Gadabuursi, waxaa loo haystaa oo maanta aad calankiina uga taagateen waa magdhow. Waxaad ku rabtaan inaad ku heshaan dowladnimo ininkoo toddoba degme ka degan gobollada waqooyiga Soomaaliya oo dhan. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan ee la yidhaahdo Republic of Somalia, ilaa Raskamboni ilaa Raas Casayr, Isaaqu toddoba degmuu ku leeyahay. Toddoba degme macnaheega ma taqaanaa? Waa hal gobol iyo badh baad leedahay. Ninka hal gobol iyo badh leh baa wuxuu rabaa inuu ku dhaho gobolladii waqooyi ee Ingiriisku joogay protectorate ahayd, ee weliba dhulka Dhulbahantuu aanu protectorate ahayn ee isaga xoog lagu qabsaday. Ilan protectorate waxa la dhahaa markaad saxeexdo, ilan waan ku ilaalin buu kuri sooma ereg waa ilaalin sooma. Dee Dhulbahanta wuu diiday in la ilaaliyo, waa la xoogin, xoogunbaa lagu qabsaday. Nin laga xoog batayna dee uguma horreyn. Ninkaaga raba inaad tidhahdo gobolladii waqooyi baan anigu maamul aan leeyahay ka samaysanaya anoo Isaaqi, dee been baad isku sheegtay, kama samayn kartid adeer. Saad uga samayn? Anaaba noolo nin reedidube mawaalinta adigu ma jirinta adigu mawaalintahay? Saad uga samayni? Ma dhulkaad leedahay adu? Maadaa baki iskale? Niman Maxamed Casaa iskale maadaa iskale? Dee Saylac maadaa iskale? Saad uga samaysan? Booro maadaale saad uga samayn? Sababtaad uga samayn karta waa dhulkaaga ku ekow, ama Somaliland ula baxo, aqoonsi raadso, ama Etoobiya ku darsama haddaad doonto, Soomaaliya ka go'aani waxba igama gelin, ama Talyaanigaba ku biira oo la wadan noqda, inninkay nii taalla, ama dhulkaba ka rartaba haddaad doontaan, dhulka laftiisa gooya, goosta, baabuur saarta, qaata, meeshaad doontaan la teg. Ani maxaa iga galay? Sideebaad ininku aad aqliyadiinna uga shaqaysiinaysaan, aad u leedihiin inanka Boorama jooga, inanka Laascaano jooga waa in lagu qasbo xuduuddii Ingiriiska? Ma jirta dee xuduud Ingiriis. Hadday xuduudda Ingiriisku shaqaynayso oo xuduud Ingiriis shaqaynayso, waa ay u shaqayn weyday 60kii, 70kii, 80kii? Waa lagu aqoonsan waaye. Dee ma shaqayn karto because reer baatiin inigu. Weliba ininku wacdaraha aad dhigteen waxaa weeyaan maanta magaalada Burco la yidhaahdo laba daamood weyn, waa daan Habar Yoonis iyo daan Habar Jecle. Adduunyada ma been baad u sheegaysaan? Sidee loo aqoonsan karaa magaalo Isaaq wada degan yahoo daanna Habar Jecle degan tahay, daanna Habar Yoonis degan tahay, oon xitaa isdhex gelin, oon xitaa
Soo koob, soo koob, soo koobniyow.
Oo cid kale loo ogoleen, cid kale looma ogola, xataa cid kale looma ogola.
isdhexgal aana samayn? Ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jecle ee ninka Habar Jecle lacag haystaa maanta ee guri dhisay isdhahay, daanta Habar Jeclu ka dhisanaya. Ninka Habar Yoonis ee lacag haystaana wuxuu ka dhisanayaa daanta Habar Yoonis. Ininkoo walaalo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan xitaa aanan lahayn magaalo xitaa aad isdhex gashaan, caasimadda Hargeysaad xaafada u kala degantihiin oo daanna Isxaaqu degan yahay, daanna Arabku degan yahay, daanna Ciidagala degan yahay. Seed markaa dowladnimo ku rabi kartaan inigoo sidaaya? Dib iskugu noqdo, guryihiinna marka hore nadiifiyo, naftiinna marka hore soo saxo, ininku marka hore maamul ininkay nii gaara samaysta. Bal wartiinnii baa dayacan, tu kalena waad rabtaan inaad raadisaan. Marka hadal waxaan ku soo koobaa, markaa anigu maxaan rabaa? Ma shakhsiyan baan anu faahiyo waxu rabaa? No, annagu waxaanu nahay reer la yidhahda Gadabuursi. Waxaan xaq u leenahay oo aan u dagaalamaynaa maanta inaannu ka gudubno oon iska fasaxno oo aanu nidhaahno waxaan inama anfacayso systemka nabadda ahaa ee axdiqarameedka ahaa ee Burco laga sameeyey, ee Boorame lagu aasaasay, ee weliba buuggii la bedelay ee Hargeysa ka shaqeeya Somaliland aad u taqaanaan. Inaanu waxaanu rabnaa aanu nidhahno war deegaankiina ku ekaada, anaguna deegaankayga. Systemka aanu samaysanay Awdal State markaa waxaanu ku ahaanaynaa oon sharaf ku yeelanaynaa annagoo ah ummadda ka mida Soomaaliyeed, annagoo ixtiraamayna xuduudihii Soomaaliya, Raskamboni ilaa Raasar Casayr. Ilan adduunyadii baa sidaan u samaysan. Mar haddii adduunyadu sidaan u samaysanto, adduunyadii wadana kala noqotay, Jabuutiba waddan noqotay, we respect Raskamboni ilaa Raasar Casayr. Waxaanu ixtiraamaynaa ummadda Soomaaliyeed ilaa ka jooga Raskamboni ilaa ka Raasar Casayr jooga. Markaan annagu sidaa qaadano roolka aanu ku soconno, cadow kuguma nihin adiga, Isaaq kuma nihin cadow.
Laakiinse adigu ada cadow nagu ah. Qofka Isaaqii dunida wuxuu u neceb yahay qofka Gadabuursiga inuu system yeesho. Maanta cidda annaka cadowga nagu ah ee aanan ogolayn jiritaankayga waa Isaaq. Laakiinse annagu cadow kuguma nin. Waa annagu haddaan cadow kugu ahaan lahayn shalay markaad isdilayseen baan isku kindiri lahayn.
U soo yar ku fifaahiyo sirdoonka soo dhawo abti soo taago.
Shalay markaad annagu haddaad eeg, waxaan kusoo kooba, war annagu haddaan cadow ku ahaan lahayn Isaaq, war systemkaagaba maanu ogolaaneen. Laakiinse maanta cidda annaka cadow nagu ah ee systemkiina ayaa nagu ah cadow, oo qabiilkiina nagu ah cadow, oo tarad baad nagu tihiin.
Soo qabo sirdoonka anaa ugu qabo.
Haye.
Maadaama tarad iyo cadow nagu tihiin, adeeroo laba mid soo gala: inaan saan ku kala baxno iyo inaan wada dagaalanno. Dagaalkana annaga noogu badisaayo, waa dagaalka annaga waxaanu ku soo ceshanaynaa sharaftayada, cisigeega, dadnimadayada. War dagaalka Ilaahay baa baneeye, waa xal, waa solution dagaalku.
Yaa hadha ilbaxa, maxaad u sii daysay ilbaxa su'aalaha u yaalay?
Okay, faahiyo u soo kufiinaada.
Taas waa in la ogaado. Marka sheekada waxaan kusoo koobaya, marka eeg, iminka anigu markay hadlayan soo gaabi maan lahayn in adeerow.
Maya, inaad ninkan u daadey ninka u daa, ku soco, waar ku soco.
Adigu dhibaatada annaga ilaa hadda dhibaatadana haysataa, annaga ilaa hadda dhibaatadana haysataa waxa weeyaan, mataqaanaa, kanala doodaya waa Saaq, xaakimna waa Saaq. Eeg, waa waxyaalaha aanu rabno dhallinyaradeeda inaan eeg, dhallinyaradeeda waxaanu fahansiinaynaa waa taa moogta.
May inaar waqtigaaga waa ku siiyey faahiyo. May waxaan ku uri waqtigaaga waa inaar kuma diidani waqtigaaga
Waar ninka time badan sii.
Iminka haddaad adigu yaabo waad isiisay.
inta doonto hadal, laakiin wax
Iminka haddaad adigu madaxweyne ahaan lahayd oo ninkana agaasimaha ahaan lahaa, aniguna wasiiraan ahaan lahaa, oo agaasimaha iyo wasiirku isqabsadaan oon adiga ku imanno, in adeerkaa baad u sheekayn lahayd ood qancin lahayd oo dhihi lahayd, ninku waa in adeerkay madaxaa yara xanuunaya, dhib male, wasiir iskaga raali noqo.
Maya, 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 maya.
Waxaasaa xitaa annaga wasiiradeeda waxaasaa haysta, waan ognahay. Marka hadal waxaa niigu soo kooba, waxaa niigu soo koobaa hadal waxaa niigu soo koobaa sistamka Awdal State.
Faahiya waa la jana.
Dhalinyarada Gadabuursiga iyo cuqaasha iyo salaadiintu waa inay fahmaan inuuna qabiil ana noo dowladin. Wareeg, annagu waxaana la dhahaa Maxamed Case, Habar Cafaan iyo Makaahiil. Inigu waxaad tihiin Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Arab bayni soo raaca. Maxamed noogu dowladaynba? Sabab baaban u aqbalaynaa inaad noo dowladayso adoo nala mid ah. Eeg, waxaanu rabnaa maxaad nagaga duwan tahay?
Soo koob bahasha, Faahiya, intuu baad ku soo celinaysaa, soo koob.
Eeg, taasna
Ninkaa daaya, war ninkaa hala daayo.
Eega joogna ha dhamaystay yar erga joogna.
hal qodobna
Ninkaa timekiisa hala siiyo.
hal qodobow ninkan igu soo tuuray, hal qodobow ninkan igu soo tuuray Cirjiira watana kelmad baan ka dhahaa oo lahaa Faahiye iyo Xigmaawi waa isku midee, labaduba waa laba wada xun. Anu laba af baan leeh. Anu afka qabiilkana waan isticmaalaa, afka siyaasaddana waan isticmaalaa. Sabab Soomaaloo dhan baa sidaasa, Soomaaloo dhan baa u samaysanba insaaniga Soomaaliga af siyaasiya iyo af qabiil ku hadla.
Legend, legend, legend.
Anu labadaba waan sitaa, waayo haddaan labada mid iska dhigo doqon baan noqonaa, haddaan qabiilka iska dhigana waa la isticmaali oo qabiil kalaan u shaqaalo u noqonaya. Haddii aan qabiil u noqdana siyaasadda laygaga badanaa, waan hadhaa, alays baan adduunyada ku yeelanin. Anigu waxaan aaminsanahay danta Gadabuursi Israa'iil hadday gasho waan galaynaa. Israa'iil soomaha Yuhuudo Carabtaa nacdi iyo waxaasoo lagama sheekeeyo. Talaafiif hadday danteedu gasho, wallahi miiskaan la fadhiisanaynaa, Talaafiif danteedaan kala hadlaynaa. Waa adduunyada, waa interest. Waxaan u baahanay inaynu badbaadino ummaddan iyo qowmiyaddan oo Gadabuursi la dhaho. Markaa danteedaan ka shaqaynaynaa. Meesha ay dantiisu gasho inanka Gadabuursi, haddii jaamacadiisa Camuud Awdal State hadday gasho inay jaamacad Israa'iil xidhiidha yeelato, waan u fasaxaynaa. Wallahi waxaan dhahaynaa waxaan naga baranno, ka soo bartaan dhahaynaa cilmiga oo this is right, taa annagaan rabnaa taasa saaxib. Waana saa noo fahantaan guys. Marka idinkoonan isku xumaan madaxdiina iyo salaadiintiina, cuqaashiina, inta aqliga la waca u sheego systemkiinan u fashilmee. Ilmaada reer deegaankiina haysta, deegaankaygaan haysanaynaa. Abwaankaygana waan salaamaya, abwaan Shaqal.
Maray ninkan haddii uu hadal yidhaaho kolley dee waa isagaa dhameeyey. Waan si yara xoojinaya. Waxaan doonayaa inaan yara dul istaago saddex afar aan point aan dul istaago. Number one, horta waxaan ka raali gelinayaa shacabweynaha Somaliland guud ahaantood iyo gaar ahaan reer Awdal iyo kuwa kale maxay haytay Somaliland meel kasta ka degan in aanu halkaa raaligelintii aan mar labaad raacinayo Axmed bixiyey, Axmed Saki bixiyey, ee labada nin ee halkan caawa saaraa ee mid kastaaba afkiisa gaarka isagoo ku hadlaya oo dee wuxuu doono uu lahaa. Waan ka raali gelinaya ninka lahaa Xigmaawi iyo ninka lahaa maxay tahay, mar labaad baan ku celinayaaye Fahiye. Nin kastaba afkiisa isaga personalkiisu ku hadlayay, kumuu hadlaynin af reer Awdal, af reer maxay haytay state kale, waxyaala noocaasa. Xigmaawina af isaa kumuu hadlaynin, kiisa gaarkaa ku hadlayay. Raaligelinta horta waanu bixinay, waayo anagu halkan stage baanu joognaa ama waxaan joognaa platform la yidhaaho Badbaado Qaran. Reera lagagama hadlo, dood siyaasiya oo cilmiyeysan baa lagaga hadla oo aqooni ku dheehan tahay. Sirdoonkaa jooga wakaa.
Dee Maxamedow, anigu qof ma caayina, ninkan iga qabada inaad eedaynaya inaadaan qol kale.
Waa nin aqoonyahan waa barota u kaadidaha soo dhex gelinay waxaan Waa borjoog.
Dee laakiinse anigu qof ma caayina in
Cirgujow, in adeer Cirgujow, in adeer midaan kuu sheego.
Tahay maana fakara weliba.
May raallahu inaad faahiyo.
Waxaasoo kale hore kaaga yara cirjir.
May Siyaasad.
Wallaahi maana fakar stupid aad tahay anigu.
Inaad ukaadi faahiyo, inaad Cirgujow.
Kala xishooda.
Can't igu soo abaari kartid, iga qaba aygan aygu dhalay inuu aniga isoo
Cirguje.
Kala xishooda.
Cirgujow.
Ano haddaad cayr rabto.
Dood waxaynu rabnaa inay dood knowledge noqoto, inay aqoon noqoto. Mar inaad ninkaasi fikirkiisa uu ahaa isaga personal ha u ataagin. Fikirkiisana fikir ka duwan haddaad hayso, haddaad adu leedahay Awdal.